Kusoo dhowo Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Mahad Waasuge, waxaan ahay agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigelyaha Maamul Wanaag Podcast. Dhowaan warbixino la xiriira baaritaano lagu sameeyey 19 hay'ad dowladeed ayuu daawacay xafiiska Hantidhowrka Guud. Warbixinada waxaa ku jira natiijada khaladaad kala duwan oo lagu ogaaday baaritaanada oo ay sameeyaan xafiisyo kala duwan ee dowladeed. Axmed Ciise Guutaale waa Hantidhowrka Guud ee Soomaaliya. Waxaan podcastigan ku falanqeyn doonaa nuxurka warbixinada uu soo saaray xafiiska Hantidhowrka Guud. Marka hore, Axmed, kusoo dhawow Maamul Wanaag Podcast.
Waa dhawa, waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ugu horeyn waxaa rabaa inaan ku weydiiyo maxay yihiin noocyada warbixino ee aad daawacdaan iyo ujeedooyinka loo sameeyo baaritaanadaas iyo warbixinadaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahad Waasuge, waa mahadsan tahay adiga iyo Maamul Wanaag Podcast iyo Somali Public Agenda. Runtii warbixinada uu xafiiska soo saaro waxay ku kala baxaan dhowr nuuc oo muhiim ah, kuwaas oo waafaqsan sharciga cusub ee hanti dhowrka. Ujeedadu waxay tahay inay hagaajiyaan tayada maamul wanaagga, maareynta maaliyadda guud ee waddanka, dhaqaalaha, waxqabadka hay'adaha dowladda iyo inay tala siiyaan adeegayaasha qaranka, gaar ahaan dadka loo yaqaano saraakiisha idman oo ah agaasimayaasha, maareeyayaasha iyo guddoomiyaasha guud ee hay'adaha dowladda. Warbixinadaas waxay isugu jiraan sanadlaha marka la yidhaahdo, sharcigeena cusub haddaad aragto meesha uu ku sharaxayo oo 23-kii soo baxay, ilaa shan nooc oo warbixin ayuu saarayaa inay sanadkiiba mar ay soo baxaan oo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra'iiska xukuumadda, ra'iisul wasaaraha loo geeyo, kadibna bil kadib lala wadaago dadweynaha.
La daabaco.
La daabaco sidii haddaba aan samaynay. Warbixinadaas waxay isugu jiraan warbixinada la yidhaahdo warbixinada maaliyadeed oo ku saabsan xisaab xirka dowladda ee uu soo saaro xisaabiyaha guud sanadkiiba mar. Bisha Abriil ayaa la keenaa xafiiska, lala wadaagaa hanti dhowrka. Hanti dhowrka ayaa baaris ku sameeya 2 bilood, 30-ka bisha Juunna waa lasoo saaraa. Sidaasna waxaa xeeriya PFM lawga ama sharciga maareynta maaliyadda guud iyo sharciga cusub ee hanti dhowrka. Marka waa warbixinta maaliyadeed oo baarista lagu sameeyo iyo warbixinta hoggaansanaanta sharciga ama compliance auditka. Kuwaasi waa kuwa ay tahay sanad kasta bisha June inay soo baxaan.
Lana daawaco.
Lana daawaco bisha Agost, bil kadib.
Bil kadib.
Marka xukuumadda iyo baarlamaanka iyo Madaxweynaha lala wadaago, ay ka doodaan, baarlamaankuna uu ka doodo, xukuumadda, ra'iisul wasaaruhuna uu xafiiskiisu arko, akhriyo, ka baaraandego isagoo og xogtaas.
iyo madaxweynaha lala wadaago.
Kadib waxaa loo baahiyaa public, dadweynaha. Labadaas warbixin waa maaliyadda iyo hoggaansanaanta sharciga. Warbixinta kale ee la sameeyo oo naguna cusub waa warbixinta la yidhaha performance auditka ama baarista waxqabadka. Xafiisku wuxuu soo bilaabay qorsheynteeda iyo diyaarinteeda iyo ka hadalkeeda 2021. Duruuftii waagaas jirtay ayaa hakisay wax badan oo kamid ah in warbixin noocaas lasoo saaro. Meesha compliancega uu fiiriyo hay'addan u hoggaansantahay sharciga oo sharciga ku dhisan tahay iyo kuwa kale ee hagaya shaqooyinkeeda, ama maaliyaddii ha ahaato oo ama ha ahaato procurementigii, sharcigii oo ku saabsanaa iibka qaranka iyo wixii la xiriira, iyo midka established actiga ayada hay'adda u ah. Meesha uu kaas fiiriyo performancega, wuxuu fiiriyaa waxqabadkeeda hay'addani, mandatekeeda iyo wixii loogu talagalay iyo lacagta isticmaalaysay dowladdu, wixii lagu qabtay, 3E-ga wax la yidhaahdo, inay fiirinayso efficiency-gii, inay economic ahaan fiirinayso, 3E-gaas inay xaqiijinayso waa performancega. Ugu horreysay sanadkii 2024-ka ayaa lasoo saaray laba report, hope in la daabici doono haddii Ilaahay idmo. Midna wuxuu ku saabsan yahay laba mashruuc ay ku saabsan yihiin, mashruuca RCF iyo mashruuca Biyoole, oo laba mashruuc oo runtii success ah. Caqabado way jireen laakiin guul fiican gaaray.
Marka weli lama daabicin labadaas?
Lama daabic, waa la daabacay haddii Ilaahay idmo. Waa diyaarsan yihiin ayagoo version English ah. Waxaa ku xiga in la sameeyo versionka Soomaaliga ah, Soomaaliga lasii daayo, baarlamaanka lala wadaago, kadibna lasii daayo version English. Warbixinta afraad waa warbixinada la yidhahdo specialized audit reports. Mar kastaa la sameyn karaa, baarlamaanka dalban karaa, madaxweynaha codsan karaa, ra'iisul xukuumadda codsan kara.
Hay-adaha gaarka ah xiriirka la hay-adaha dowladda dalban kara, wasaaradaha iyo wasiirada dalban kara in wixii ay ka shakiyaan ay loogu sameeyo specialized audit report laga siiyo, kadibna wixii kasoo baxa ay sameeyaan. Xafiiska wuxuu soo saari jiray laba report, markuu u batay saddex. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan soo saarnay 10.
10 special audit report.
Guud ahaan 10. Weli waa yartaa marka la fiiriyo wadamada dariska aan nahay oo qaarkood 3000 ay soo saaraan sanadka. 3000 oo report.
Oo special audit ah.
Oo dhammaan isku jira reports.
Reportyada dhan, okay.
Oo special kiile, oo financial kiile, oo compliance kiile, oo performance kiile. Laakiin maxay fiiriyaan? Entity kasta gaarkeeda ayaa loo sameeyaa siday u shaqaynayso. Midda ugu dambeysa, midaan la yidhaahdo IS auditka oo ku saabsan systemka dowladda ama maaliyad leh ama maamul leh ama sameeya transaction maaliyadeed la xiriira ama canshuur lagu isticmaalo ama dakhli lagu qabto ama dadka dowladda la xiriira canshuur bixiyayaasha ah ay kula macaamilaan dowladda. Isagana waxaa jira oo la sameeyey oo waxay qiimeysaa warbixintaasi waxtarka iyo amniga nidaamka teknolojiyadda ee dowladda. Ujeedada baaritaankaas waa in la hubiyo in nidaamyada teknolojiyadda lagu maamulo si waafaqsan heerarka amniga iyo waxtarka caalamiga ah iyo in la xaqiijiyo hufnaanta nidaamyadaas. Marka intaasay isugu jiraan, mid kastaana ujeedadeedu waa sidaas.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo u hogaansanaanta sharciga warbixinta aad kasoo saarteen oo anigan aan soo akhriyey. Waxaa ku jira khaladaad badan oo ay sameeyeen xafiisyo kala duwan ee dowladeed sida baarlamaanka, wasaaradda maaliyadda, khaladaadkaas oo marka la xiriira in la baalmaray xeerka iyo habraacyada iibka. Marka dhinaca kale la fiiriyo, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maaliyadda oo kale, waxaa warbixintaas ku qoran compliance auditka in aanay fulin dhammaan talooyinkii loo jeediyey sanadkii hore oo la yiri bal iska saxa khaladaadkaana jiray, sanadka dambe marka baaritaan kale idinku sameeyo ayadoo hala ogaaday inaad ka shaqayseen. Markaa fiiriso marka khaladaadkaas xafiiskii baarlamaanka, kii ra-iisul wasaaraha, wasaaradihii muhiimka ahaa oo compliancega la xiriira aad kasoo ogaataan, baaritaanadiina isbedel ma keenooyin? Oo de haddii ujeedada dabcan loo sameynayo waa in Dhaqankii haa la bedelo.
isbedel ay sameeyaan. Okay, horta baaritaanada hogaansanaanta sharciga waa baaris muhiim ah oo lagu hubinayo in hay-adaha dowladda ay raacaan sharciyadda iyo habraacyada, ha ahaato maamulka, ha ahaato maaliyadda. Inkasta oo hay-adaha dowladda qaarkood aysan weli si buuxda u hirgelin talooyinkii hore loo sameeyey, haddana horta waxaan filayaa ama rajeynayaa in hay-adahaasi ay qaadi doonaan tallaabooyinka loo baahan yahay si ay u fuliyaan talooyinka xafiiska ee ku saabsan baaridta, iyada oo ay laga maarmaan tahay in aan sii wadno dabagalka iyo talasiinta. Hay-adaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan auditable ahayn, yani hay-ada u diyaarsan in la audit gareeyo.
Sabab?
Sharciga cusub ee hadda lasoo saaray ee 2023 soo baxay oo madaxweynuhu saxiixay, act oo Soomaaliya yeelato oo casri ah oo hanti dhowr qaabilsan kana ugu horeeya wadanka 60 iyo dhowrkaasan uu jiro. Marna shuruucda hanti dhowrka waxay ku jirtay shuruucda maaliyadda, wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud, hanti dhowraha guud, waxaasoo dhan waxay isku ahaayeen sharcigii hore ee 317. Markii inqilaabku dhacayna waxaa la sameeyey sharciga oo madaxweynaha hoos keenayay hanti dhowraha guud, wixii la halmaalo dhanba 72-dii, 1972-dii. Wuxuu keenay marka kaas 21 qodob, 23 qodob meelahaas uu ahaa ama 20 qodob waa heli kartaan haddaa raadisaan. Hay-ad 100% ku jirta gacanta maamulka iyo xukuumadda, hay-ad dhismaysa oo horumaraysa maanay ahayn. Mashaariic kalea ku dhex jiray oo sida mashruucii xisaab xilma leh, dilalka oo kale. Waxaa og tahay xisaab kasta oo lacag kasta oo dowladdu ay leedahay oo la xado dil ma aha wax koowaad. Waxa koowaad marka la caddeeyo kadib oo qofka lagu xukumo, dowladda uma baahna qofka inay disho, inay lacagta heshay u baahanta, lacagtii qofka in laga celiyo oo hantidii lasoo celiyo u baahan tahay. Systemkaasi marka system soo jiray oo koraya ma ahayn. Saas awgeed hay-aduhu dee marka la sameeyey financial management lawga oo kii hore ee 1962-kii sharci fiican oo dhisan uu ahaa, laakiin markii inqilaabka yimid waxaas waa istaageen. Shuruuc kale oo ku salaysan kacaanka iyo dowladda cusub, meesha halka awooddu ay hal meel taallo Ayaa wixii waxay ka dhigeen inaan hay-adaha dowladdu u diyaarsameyn inayn hay-ada la xisaabtamo oo la xisaabiyo. Sharciga cusub marka wuxuu sameynayaa hay-adaha in laga dhigo hay-ado auditable, la audit garayn karo, u diyaarsan in la audit gareeyo. Maxaa ka mid ah? Talada in la siiyo, la dhiso, ay fahmaan horta waxa ciqaabtu ka imaanayso iyo waxa keenaya in ama lagu sameeyo disqualificationka, la disqualify gareeyo. Waxaasoo dhan waxa keenaya inay arkaan, kadibna ay isu diyaariyaan. 2023 waxay ka fiican yihiin 2024. 2022 waxay ka fiicnaayeen 2021. Way soo fiicnaanayaan. Marka taasaa keenaysa in audit recommendationka soo baxa aysan hay-aduhu 100% fulin. Markii xafiiskan imid, 286 talo ayaa taalay oo aan la fulin, laakiin sanadkan waxaa taal 130 talo oo aan la fulin.
Intii kale waa la fuliyey.
Inta kale la fuliyaa. Marka isbedelkaasaa socda. Mashaakilka kale oo off budgetka oo aan ku jirin lacagta ama dakhliga dheeriga ah ee aan miisaaniyadda ku jirin oo hay-aduhu ay helayaan. Lacagtii weli dowladdu waa u baahan taha, laakiin habka ay ku imaanayso hab ma aha ay soo marayso single treasury account. Saas awgeed meel waa loo jeedaa, heshiiskii waa la keenaya xafiiska, waa la diiwaan gelinaya, laakiin heshiiskan lacagta uu ku fadhiyo kuma jirto lacagta miisaaniyadda dowladda kuma jirta.
Dowladda, ha.
Si marka loo hanti dhowro oo loo daba kaco, waxaa laga hayaa oo keliya heshiiska iyo nambarka lacagta. Heshiisyada qaarkood haddii commitment la galo dowladda in lagu deeqayo 10 milyan, waxaa laga yaabaa saddex kamida in la helo, toddobana aan la helin, laakiin commitmentigii dowladdu waa dhaco, waa la saxiixay. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin meeshuu ka ahaa 2022 off budgetka wuxuu ahaa, saan filaya haddaana qaldanayn, waa ku jirtaa reportkii 2023, soddon iyo dhowr milyan. Sanadkan wuxuu 10 milyan bis 2024. Soo decreaseka waa arkaysa hoos u dhacayo. Hay-adaha dowladdana waxay kula talinayaan, ay ku waajibinayaan meelaha ay lacagta ka helayaan inay maraan through single treasury account, xagga in lasoo marsiiyo si loo xisaabin karo, loona dabageli karo, loona ogaan karo transactionka meeshuu maray iyo meeshuu aad cidi isticmaasha.
Okay, waxaan rabaa inaan sidoo kale su-aal kaa weydiiyo financial audit report. Waxaa ku qoran in lacagaha ay shirkadaha Albayrak iyo Favori siiyaan dowladda aanay idin caddayn inay yihiin intii ay dowladda lahayd. Isla natiijadan waxay kasoo baxday sanadkii hore warbixintii aad soo saarteen. Marka waa maxay sababta natiijada baaritaanka uu 2 sano oo isku xigto uu isku mid u yahay oo aan waxba isku bedelin?
Waxaa og tahay Soomaaliya waxaa ku cusub heshiisyada la yidhaha heshiisyada dheef wadaag oo dowladda Soomaaliya ay la gelayso cid hay-ad kale oo ama gaar loo leeyahay ama dowlad kale ay leedahay. Cuseebkaas wuxuu keenayaa 2013 la sameeyey heshiisyada sida Albayrak oo kale iyo Favori. Heshiisyadaas heshiisyo fiican oo si fiican u qoran oo arki kartaan hadda u baahataan oo standard fiican u yaala oo interestiga iyo danaha dowladda Soomaaliya ku xaqiiqsan yihiin waaye. Macnaha way xaqiijinayaan, standard fiican uu ku qoreen labada heshiisba, si fiican ay u qoran yihiin. Maxay markaa heshiisyadaasi dowladdana waxbay saarayaan, adeeg bixiyahana waxbay saarayaan. Oversight-ka oo dowladduna waa muhiim mar kasta oo cidda adeeg u qabanaysa oo ama u shaqaynaysa groundka oo Muqdisho ama meelaha kale ama dekeda uga shaqaynaysa, dowladda ayaa laga rabaa inay oversight ka samayso, xukuumadda special wasaaradaha u qaabilsan sida wasaaradda dekeda iyo gaadiidka badda oo Albayrak qaabilsan iyo wasaaradda duulista, maxaa la yidhahdaa, gaadiidka iyo duulista rayidka. Maxay 23 iyo 22 iyo 24 isugu mid yihiin? Sababtu waxay tahay labada heshiisba waxaa ku qoran sida dhowro madax bannaan uu sameynayo baarista. Waxaa ku qoran in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay marka dakhliga la qabto ilaa ka hor intaan qeybteeda la siinin in lala wadaago, maxaa rahday, audited financial statement oo hay-adaha ku jira concession agreementiga, hay-adaha ku jira heshiisyada dheef wadaagga Albayrak, Favori. Intaas sharci uu jiray heshiisku mase ma hirgelin, intaa maysa dhicin oo macnaha lama samayn oo Favorina laguma samaynin, Albayrakna laguma samayn. Waxaa suurta gashay marka 2023-ka.
Iyo taa inay sameeyaan marka?
Xafiiskeena.
Xafiiskiina.
Xafiiskeena sameyn waaya.
Inta aanan wadaaggii la sameynin.
Haa, horta xafiiskeena wuxuu soo saarayaa wixii ku yimaada Xisaab xirka ka soo baxa xisaabiyaha guud oo lacagta ay soo marayso. Laakiin labada hay-adood statementigooda waxaa ku qoran, heshiiskooda waxaa ku qoran in external auditor uu sameeyo oo ah cid ka madax bannaan dowladda kana madax bannaan hay-adahan oo saddexaad, not inaa sameynayo in uu sameynayo hantidhowrka. Hantidhowrka muxuu ku leeyahay? Inuu hubiyo. Sida midna waxaa ku qoran top four kan filaya hay-adaha ugu sarreeya hanti dhowrista adduunku inay sameeyaan, waa midka Albayrak aan filayo. Midka kalena waxaa ku qoran oo nimanka la yiraahdo Favori jointly in dowladda hay-adda u matalayso wasaaradda iyo maxaa irahdaye concession agreement providerka, service providerku inay wada doortaan.
Cidda sameynaysa.
Cidda sameynaysa, external auditorka fulinaya inay si wada jir ah u doortaan. Iyadana maysan dhicin. Heshiiskiina ma aha gaabisu kama ima dhinaca heshiiska ama dhinaca hay-adda ha ka yimaado oo hay-adda oo maxaa irahdaye sameynaysa serviceka bixinaysa ama dhinaca dowladda ha ka yimaado, laakiin si cad oo aan qarsoodi lahayn oo aan daah lahayn ay ahayd. Si cadna waa loo saxiixay heshiisyo xalaal ah oo meel public ah lagu saxiixay oo dhaqangal ah oo waxtarna u leh wadankana waxtar u leh, hay-ado kale oo dowlad Soomaaliyeed leedahay inay isdiyaariyaan oo noocaasoo kale u shaqaysan karana fursad u ah. Marka 2023 waxaa la sameeyey baaristii gaarka ahayd ee heshiiska dheef wadaagga ah ee Favori. Aadan ugu farxay inay aqbaleen, ay si fiican ula shaqeeyeen xafiiska, ay wax alla wixii laga soo helana ay qaateen, ay aqbaleen, ogolaadeen, ayna damaanad qaadeen, ballan qaadeen inay fulinayaan. Marna kuma arkin resistance ay diidayaan inay iska waxay rabeen cid ku push garaysa oo daba joogta oo oversight ka qabsata oo ka daba tagta. Diyaarayna u ahaay, mana diidi karin oo wuxuu saas ku qoran tahay Heshiiska.
heshiiska.
Laakiin markay timaado dakhliga la qabtay iyo financial statementiga hay-adda, dowladda iyo hay-adduba waa inay doortaan external auditor. Laakiin sanadkiiba mar ayay dowladda xafiiskeena hantidhowrka uu ku sameyn karaa heshiisyadaas siday u shaqaynayaan iyo sidii waana sababta keentay in aan sanadkii lasoo dhaafay sheegno inaysan compliance ku ahayn wixii ku qornaa heshiisyadaas, inaysan labada hay-adood sidai u shaqaynayaan aysan ahayn sidii ku qornaa heshiiska. Aforin waa aqbashay, Albayrana sidoo kale way aqbaleen. Labada audit midna waa soo bixi doonaa, waa la daabici doonaa, isna waa diyaar haddii Ilaahay idmo, midna waa socdaa. Taasaa keenta marka waana ogtahay shaqo kasta waxay rabtaa in laga shaqeeyo oo la daba joogo oo la hubiyo oo la xaqiijiyo.
Waa fahmay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale ku weydiiyo arrinta information systems audit oo systemyada dowladda ay isticmaasha ku samaysaan. Maxay yihiin natiijada ugu waaweyn ee kasoo baxa baaritaanadaas? Tusaale ahaan, waxaa samayseen Somali Customs Automated System aa baaritaan ku samayseen, Somali Revenue Collection System aad ku samayseen baaritaan, Somali Financial Management Information System aad ku samayseen. Maxay ahay waxyaabihii ugu muhiimsanaa marka ee baaritaanadaas kasoo
Waa mahadsan tahay. Baaritaanada hantidhowrka uu ku sameeyey nidaamyada macluumaadka ee dowladda sida SOMCAS, SRCS iyo SFMIS waxay xoogga saarayeen sidii loo hubin lahaa in nidaamyada teknolojiyadda ay waafaqsan yihiin heerarka caalamiga ah ee teknolojiyadda macluumaadka, sida uu farayo waajibaadka xafiiska hantidhowrka guud ee ku xusan qodobka shanaad farqadda 14aad. Ujeedada baaritaanada waa in la xaqiijiyo in nidaamyadaasi ay si buuxda u taageerayaan hufnaanta maamulka iyo isla xisaabtanka saxda ah ee maareynta maaliyadda dowladda. Natiijooyinka ka soo baxay baaritaanadaas waxa ay muujiyeen dhowr arrin oo muhiim ah. Tusaale ahaan oo kale, nidaamka ama systemka maamulka maaliyadda guud ee dowladda oo ah nidaamka maareynta xogta maaliyadda dalka.
FMIS.
Waxaan baarista nidaamka ku ogaanay inay jiraan khataro la xiriira hubinta amniga xogta iyo hubinta aaladda guud. Waxayna muujinaysaa in baahi loo qabo in amniga xogta la xoojiyo si loo yareeyo khataraha loona xaqiijiyo in macluumaadka maaliyadeed loo maareeyo si ammaan ah. Sidoo kale, baaritaanada nidaamka SOMCAS la yidhaahdo oo lagu aruuriyo canshuuraha furdada waxa uu muujiyey caqabada inay jiraan la xiriira hubinta amniga xogta iyo hubinta nidaamka guud. Waxaa muhiim ah runtiina ayaguna systemkan uu aqbalay in la hagaajiyo Hufnaanta nidaamka si looga hortago khataraha la xiriira canshuuraha iyo aruurintooda. SRR midkan la yidhahdo systemka qabashada Qabashada ee dakhliga isna waa nidaamka ururinta dakhliga dowladda.
SRCS.
Waxa uu isagana lagu ogaaday inay jiraan cilado la xiriira amniga xogta iyo habsami socodka nidaamka. Taasina waxay muujinaysaa sidoo kale in loo baahan yahay in nidaamyadaasi si adag loo hagaajiyo. Xafiiska marka hantidhawrka guud waxa uu talooyin muhiim ah ku bixiyey warbixinadaas oo dhammaantoodana diyaar ah, aanan rajaynay inta sanadka dhammaan ayagana in la daabaco lana baahiyo.
So saddexda system ba waxaa kasoo baxday in amniga xogta
Xogta amniga ah.
Xogta amnigeed inuu liito.
Sababtu waxay tahay waa koraynaa technology ahaan. Waxaa laga yaabaa marka meeshaan u soconno ay tahay inaan gaarno, inaana waqti iyo sahlan waqtiya ku gaarayn oo aan u badannahay inay ama nala caawiyo ama khubaro ajnabi na caawiyaan ama dadkeena waddanka jooga xirfadda lihi accesska helayaan iyo diyaargarowgooda uusan yani ogolaanaynin in meeshii la ahayd in lagu gaaro 2 bilood ay qaadato in lagu gaaro 6 bilood.
Okay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ku weydiiyo, dhowr safaaradood aa ku samayseen baaritaan, Indiya, Kenya iyo Sacuudi Carabiya. Sababta maxay ahayd saddexdan safaarada u doorateen marka koowaad? Maxaana kasoo baxay baaritaanada aa ku samayseen safaaradahan?
Horta sanadkii mar ayaa xafiisku sameeya baarista gaarka ah ee lagu sameeyo safaaradaha. Wax hadda bilowda ma ahayn. Safaaradaha waxaa lagu doortaa sidii u kala yani qabashada dakhliga siday u kala badan yihiin, sababtoo ah na lacagta dowladda wax la xiriira waaye. Lacagta dowladda haddii meel lagu qabto 100,000, meel lagu qabto 10,000, waa kala halis iyo khatar badan yihiin. Marka ciladaa jirta oo ku saabsan safaaradahu oo haddaba la wado qorshaheeda oo ku saabsan safaaraduhu waxay ka howlgelayaan wadamo shisheeye, waana dee waxay soo tixan tahay inta uu shaqaynaya systemka. Waxaa laga yaabaa inaysan ku lahayn budget ama running cost, inaysan ku lahayn miisaaniyadda dowladda.
Wasaaradda maaliyadda.
Aysan ku lahayn, laakiin ay ku leeyihiin salary, mushaaray leeyihiin. Mushaarka iyo running costiguna waa labo. Safaaradda shaqaday u baahan tahay iyo waajibka saaran iyo lacagta waajib kasta in la fuliyo u baahan tahay na waa kala duwan yihiin, waana kala badan yihiin. Wax marka safaaradaha qaarkood say u qabanayaan lacagta, markay lacagta qabtaan meesha ku isticmaalayaan, justification ha lahaato oo ha ku saabsanaato ma haysano Running cost ma haysano.
Running cost.
Wax alla wixii tala ah ee ku saabsanaa sida ugu suurtagalsan ee loo xallin karo tala ahaan dhinaca hantidhowrka waxaan la wadaagnay safaaradda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda. Laga yaabo inaad maqasho isbeddelka socda ee ku saabsan in safaaradaha dadka la yareeyo, diblomaadka tegaya meesha ay in ku filan oo safaaraddu ay xamili karto, ama mushaar ha ahaato ama gunna ha ahaato ama ha ahaato wixii huggii la xiriiray, wixii nidaamkii la xiriiray, waxay xamili karto inay noqoto. Haddii Ilaahay idmana 2025 25-ka in qaarkood si pilot ay usoo galaan, inay miisaaniyad yeeshaan, dakhliga ay qabtaan uu noqdo dakhli gala gacanta dowladda Soomaaliya.
Marka saddexdan safaarad maxaa kasoo baxay baaritaanada ka soo?
Sidii caadiga ahayd, dakhliga uun waxa laga hadlaya waxay ahayd dakhliga qabashadiisa. Dakhliga marka la qabto waxaa la rabaa inaan lagu isticmaalo meesha lagu qabto, waa inuu TSA ga tagaa, ayada laga maamulaa sida uu qabo umlooga. Wax marka ka weyn wixii hore usoo bixi jiray oo ahaa in dakhligii safaaradu ay isticmaalayaan maanay jirin. Maxay caqabadaho, maxay ciladaho oo maxaa sababaya inay isticmaalaanna? Waa cilada aan kuu sheego ku saabsan inaysan running costiga helaynin. Ayadana dee talaan ku lahayn.
Taladii noo gudbisay.
Natiijadii, taladii iyo natiijadiina waa isla gudbinay. Isagana haddii Ilaaha idmo waa la daabacaya insha Allah.
Sidoo kale waxaa baaritaan ku samayseen mashaariicda uu maalgeliyo Bangiga Adduunka. Dabcan mashaariicdaas aad ay u tira badan yihiin. Marka maxaa kasoo baxay natiijada baaritaanadaas?
Baarista waxqabadka waa aniga hadda kuu sheegay labada mashruuc ee
Waa tan waa marka oo performance audit.
Waa performance audit ah.
Audit, okay.
Waa performance audit. Aniga waxaan ku sameynaa hadda waa performance audit.
Waana laba mashruuc.
Waa laba mashruuc hadda waxaan sameynay. Muddo dheerna wuu u qaatay, maxaa yeelay warbixinta waxqabadku, baarista warbixinta waxqabadku waxay ka muddo dheer baarista financialka. Si aad xogta u heshana, baarista maaliyadda xisaabiyaha guud ayaa sharcigu saaraya inuu aruuriyo dhammaan xisaabaadka hay'adaha dowladda oo uu keeno consolidated financial report oo xisaab xirkii ah. Kadibna xafiiska inuu ku sameeyaa baaris, hubin ku sameeya. Kan marka waa ka duwan yahay, waa baarista waxqabadka.
Baaritaanada waxqabadka ee lagu sameeyey marka mashaariicda uu maalgeliyo Bangiga Adduunku, sida mashruuca SCRB iyo mashruuca Biyoole, waxaan ku ogaanay inay jiraan caqabado iyo horumar, caqabado la xiriira horumarka iyo fulinta iyo waxtarka mashaariicda. Mashruuca SCRB oo kale, oo ujeedkiisu yahay ka hortagga fatahaadaha iyo dayactirka jiinka webiga, waxaan ku ogaanay baaristiisa cillado la xiriira fulinta howlaha muhiimka ah ee mashruuca, sida dayactirka goobaha fatahaadu ka dhacdo. Tani waxa ay sababtay dib u dhac ku yimid gaarista yoolka mashruuca, iyadoo loo baahan yahay in la dedejiyo howlaha si bulshadu uga badbaado saameynta fatahaadda iyo inay hesho gabaad ay ka difaaca ama ay hesho taageero ku habboon oo ay u baahan tahay, special labada webi dadka bulshada ku nool, Shabeelle iyo Jubba. Mashruuca Biyoole oo diiradda saarayay bixinta adeegyada biyaha ee xoolaha, ee xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, waxaa sidoo kale lagu ogaaday dhibaatooyin la xiriira tayada iyo joogteynta barbiyoodka, mashaakil la xiriira helitaanka biyaha iyo maqnaanshaha qalabka muhiimka ah ayaa hoos u dhigay waxtarka mashruuca, taas oo runtii u baahan in la xoojiyo dadaalada lagu hagaajinayo adeegyada biyaha si waxtarka mashruucana uu u hirgalo, bulshadana baahiday u qabto ay u daboolanto. Natiijooyinka marka baarista labada hay'adood mashruucani hoos yaalay ayaa si rasmi ah loola wadaagay, talooyinkiina waa la siiyey, ayagana waxay damaanad qaadeen sida ugu fiican inay u maareynayaan una maamulayaan.
Baaritaanadan hadda aa samaysaan muddan waa xafiiska hantidhowrka uu soo sameynaya hadda, sidee wax uga bedelayaan heerka daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay'adaha dowladda guud ahaan la fiiriyana? Dee Transparency International Corruption Perception Index Soomaaliya markasta meesha ugu hooseysay ku jirtaa. Dabcan waa wax perceptionka la xiriiro oo dad kala duwan iyo hay'ado kala duwan laga weydiiyo. Laakiin si guud waxaa la aaminsan yahay in heerka daahfurnaanta Soomaaliya ay liidato. Marka xafiiska baaritaanada uu sameynayo, warbixinadan la daabacayo oo leeyahay xafiis hebel ama wasaarad hebel lacag intaasoo aan miisaaniyaddii ku jirin ay isticmaashay oo khalad ah, waxyaabahana layidhi iska saxa, iskama saxin, maxay isbedelay ka dhex dhalinaysaa hadda hay'adaha dowladda gudaheeda?
Horta midda aad sheegtay ee ku saabsan Corruption Perception Index oo reportkii 2022, perceptionka waaba ayagaaba sheegayaan, waa faham. Maxaan ka faham? Yani waa wax ku dhisan qofka malawaalkiisa iyo siduu wax u malaynayo iyo qofku wuxuu ka aaminsan yahay dowladda, xaqiiqadii maaha. Yes, waxa ku saabsan baaristu maxay ka bedeleysaa haddaad fiiriso dakhliga dowladda oo isgarab dhigta 2022 iyo 2023, total difference. Warbixinta hadda la sameeyey bilaabatay Abriil 2023 ee dhammaatay May 2024, sanadka socotay, waxaa la eedeeyey 22 qofood, waa forensic audit report. 11 qofna waa la xukumay. Weliba waxay ahayd waxaa lagu waa la shaaciyey, anaa wax ma ahayn oo maxkamado ama la qariyey ma ahayn, maxkamada telefishinka laga baahinaya ahayd.
telefishinka
Taas waxay kutusaysaa isbeddel ku dhacaya nidaamka iyo habka loo maamulayo maaliyadda, iyo haddii 50% dadkii la eedeeyey la xukumay, ayana waxay muujinaysaa si heerka ay ka go-an tahay hay'adaha maamulka maaliyadda dowladda inay xaqiijiyaan. Markaas factsku waa kaas, perceptionkuna waa midkan dee maxaa laga aaminsan yahay. Marka aniga waxaan aaminsanay inay isbeddel samaynayaan. Isbeddelku sidii la rabay oo xoog ma u socdaa iyo ma gaabinaya, wax kale waaye. Yes, waa gaabinaya. Meeshii la rabay in la gaaray in la gaaro, muddadii la rabay lagu gaaro, muddo yar lagu gaari maayo. Hay'adaha dowladduna waa isla korayaan, marka isbeddelay samaynayaan. Haddaa hadda tijaabiso, ma jiro qof awooda inuu lacagta dowladda akoonkiisa gaara ku shubto, ma jiro. Meeshii ay 22 iyo 21 iyo 20 iyo 19 iyo 17 ay jirtay ma jirto hadda. Ma qofna kuma dhiiri karo inuu lacag dowladdu leedahay akoonkiisa marsiiyo iyadoo raad loo jeeda leh. Taasna waxay muujinaya isbeddelka. Warbixinada baarista ee hanti dhowrkuna kaalin fiican ayay ku leeyihiin perceptionka inuu isbedelo.
Gaar ahaan gudaha Soomaaliya.
Gudaha wadanka. Qofka banaanka qof kasoo fiirinaya waa gaar, laakiin gudaha wadanka dakhliga isbeddelka ku imaanaya, hufnaanta nidaamka sida loo maamulayo, qofna inuusan heli karin laba gain, laba fursadood oo uu ku Ku qaato ama laba mushaar ama laba gunno uusan heli karin.
Shaqada xafiiska hantidhowrka uu qabto oo baaritaan uu ku sameeyo oo kala duwan hay'adaha dowladda, kaabayaasha kale ee muhiimka ah ee sare u qaadi kara daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka guud ahaan Soomaaliya.
Kaabayaasha muhiimka ah ee sare u qaadi kara heerka daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay'adaha dowladda waxaa ka mid ah dhowr arrimood oo asaasi ah aan u baahannahay, loo baahan yahay inay si joogto ah oo loo xoojiyo. Qodobada ugu muhiimsan ee aan xusi kara waxaa ka mid ah teknolojiyadda iyo nidaamka maaliyadeeda casriga ah. Hadda anaga waxaan sameynaa financial audit. Financial audit waxay ahayd xogta in aan ka helno sida hadda socota, hadda aan ku jirnaa. Macnaha hadda paper la audit gareeyo oo financial la xiriira dunidu waa yaraanaya. System ayaa la audit gareeya maanta. Systemka ayaa sameeya, ayaa qabta all transactionska, kulli shay, wax kasta. Auditkana xogta wuxuu ka helaa systemka. Marka waa yar tahay khatar systemka uu samey karo. Systemku inuu wax qaldo haddaan loo barin oo saas loo ogeysiinin, inuu wax qaldo waa yar tahay. Waana sababta keentay in la helo baarisidii aan sameynay badankooda wax caawiyey system generated report oo la isla hubiyo, la isgarab dhigay socdaalka, qabashada dakhliga, nidaamka maareynta maaliyadda guud iyo bangiga dhexe, si isugu xiran yihiin, isu daba yaalaan. Markaas midda koowaad oo muhiimka ah oo ay tahay in dowladduna haddaba ay ku socotaa isu diyaariso, innaguna aan ku talinay, haddaad fiiriso sida uu u socdo waxaan la yidhaha transformationka, haddaad fiiriso national qorshaha
Transformation plan.
Kaas si u socdaad fiiriso, transformation planka si u socdo haddaad fiiriso, wuxuu ku socdaa digitalka, in dowladdu ay xagga u guurto oo teknolojiyadda xoogeysato oo macluumaadka xogta ee la xiriira maaliyadda, la xiriira shaqaalaynta, la xiriira mashaariicda, la xiriira every transaction oo dowladdu ay leedahay inuu u guuro system. Markaas waxa koowaad ee caawinaya ee taageeraya daahfurnaanta waa teknolojiyadda iyo nidaamka maaliyadeed ee casriga ah. Ka labaad, tababar joogto ah iyo horumarinta awoodda shaqaalaha dowladda. Roughly dad ku dhow 10,000 u shaqeynaya dowladda, kumeel gaar iyo shaqaale rayid. Tababarkooda iyo xirfadeyntoodu, maalgelintu waa dadka. Dadka maalgelintooda ayaa ka habboon kana wanaagsan maalgelinta dhismayaasha. Taasna tababar fiican ama ha lagu qaato waddanka gudihiisa ama ha lagu qaato dibaddiisa, tababar fiican oo ay helaan shaqaalaha dowladda iyo capacity horumarinta. Qofkii jaamacaddu ka soo baxay wuxuu bartay, laakiin horumarinta xirfadda meesha ugu muhiimsan. Haddii qofku HR joogo, HR kii wixii uu ku soo dhigtay jaamacadda iyo waaqica say isu yeelanayaan iyo horumarintooda ayaa iyadana muhiim. Waxaa kaloo muhiima dabagalka iyo joogteynta qiimeynta. Marka intaa la sameeyo kadibna haddana dabagal joogto ah, oo waana sababta shuruucda ay u amrayaan in la sameeyo, in la xoojiyo Internal auditka.
Internal audit oo kale.
Hadaa fiiriso financial management lawga, internal auditorka wuxuu uga hadlaya muhiimad gaara ah ayuu siinaya, waana gudaha, external auditka intuusa imaanin.
In gudaha la siisto.
Gudaha in laga hagaajiyo, waana sida socota hadda. Haddaa fiiriso shuruucduna waxay taageerayaan waa taas. Kan afraad waa wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo daneeyaasha kale. Iskaashiga u dhexeeya hay'adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, qorsheynta iyo hay'adda baarlamaanku, wuxuu muhiim u yahay sare u qaadista daahfurnaanta. Wada shaqaynta waxay hubinaysaa in hay'adaha dowladda ay si wadajira u xoojiyaan nidaamyada maaliyadeed, iyadoo la xaqiijinayo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Hay'adaha report gareeya wadanka inaa maqashadana laga yaabaa waraa noo socda hope inaan next week soo socdo aan kulmayno TI, Transparency International.
International.
Oo muddo dheer sanadkii horaan soo bilaabnay inaan la hadalno, ay helaan warbixinadana ay helaan. Waxaan kula kulmay Ciraaq, Baqdaadaan ku arkay ninka ah CEO-ga. Wax weyn ayada kama bedeli karto standardka aan joogno, laakiin maxay bilaabi kartaa? Maadaama ay xagga sare kasoo fiirinayso, gudaha ka fiiri maayaan ayagu, waxay kasoo fiirinayaan banaanka. Maxaa la qorayaa, maxaa la dhahayaa, maxaa la sheegayaa, maxaa laga daabacayaa, financialkoodu waa sidee, maxaa muuqda, maxay samaynayaan, institutionku sidee u shaqaynayaa, communicationkiisa sidee waaye, waxaasay ku mashquulsan yihiin. Hope iyagana hay'adahan report garay inay muhiim tahay, sida waxaan laka report garanaya inay yihiin wax run ah. Haddii aysan runtii ahaynna inay jiraan waxyaa, haddii report soo baxo, sidii hadda aan kuu sheegayay, in report kale fact check Meesha laga sameynayo inay meel kale tahay, oo haddii hal qof hadday report garayso ama hal hay'ad report garayso waddanka, waxaa imaanaya reputationka, waxaan sumcaddu inay ku jirto gacanta ay u ahaato afduubnaato hal report haddii reportyo kale la heli karo. Saas awgeed hay'adaha dowladda qaarkood waxay sameeyaan reports oo ku saabsan waxqabadkooda. Haddaad fiiriso xafiiskeena kale, cyber performance report waa daabacan yahay, isagoo English, isagoo Soomaali ah. Haddaad akhriso, meeshaasaa ku filan inaad wax badan ka hesho, laga qori karo, laga akhrin karaa, cid kalena waa laga hubin karaa, qofka waddanka joogana uu ogaan karaa waxaani ma dhaceen, ma la heli karaa meel kale oo laga sameeya fact check. Meelahaasaan isleeyahay marka meelaha ugu muhiimsan waaye waddankeena inuu gaaro dee blockchain oo dee isku xirnaato qofka xogtiisa, oo qofka telefoonkiisa, da'diisa, baasaboorkiisa, dhaqaalihiisa, wixiisa dhan. Waxaan leeyahay blockchain theoryga uu waddanka hirgelayo, waana meesha dee aan uga soconno inaan meeshan ka aadno.
Ka waran kaalinta bulshada rayidka iyo warbaahinta iyo ka qayb ka qaadan karaan in isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta la xoojiyo iyo maamul wanaagga?
Hadda ayaan dhaweyd waa arkay bulshada rayidka media waxaan qabanay tababar ku saabsan inuu fahmo audit report reporting, warbixinta kasoo baxa hanti dhowrka sidee loo report gareeyo, erey bixinta sidee loo fahmaa. Waana meelaha muhiimka ah warbaahinta iyo bulshada rayidku, meelaha muhiimka ah ee marka laga tago dowladda wax laga weydiinayo dadka ama soo sameynaya reports ama daabacaya. Aniga waxaan qabaa 100% media roolkiisu role muhiim ah oo wadanku dee inuu xitaa haddii la rabo in aniga kule forumsku waxay caawinayaan dadka inay hadlaan, waxay caawinayaan mar kasta oo report warku socdo, mar kasta oo xogtu ay socoto, mar kasta oo dadku ay helayaan meelo fara badan oo ay wax ka akhriyaan ama doodo ay helaan, waxaa sahlananaysa in fahamka dadkana uu fiicnaado. Qofka haddii uu hadda reportka matalan tii hadda aan ku sheegayo, markii maxkamadaha iyo dhacdooyinkooda la report gareynayay oo liveka ay ahayd iyadoo lasoo duubin, haddii lasoo duubo dadka shakiya geli lahay oo ah waxbaa laga soo tegey. Laakiin markay live noqoto 8da subaxnimo oo ay dhammaato 2da duhurnimo, oo qofku heli kara xataa liveka inuu ku laabto, si fiicanay u saamaysa dadka through media. Mid maaha, laba maaha, saddex maaha, kii dowladda keliya maaha, dhammaan miidiyaha madaxa bannaan ee waddanka in alle intii ka gaarayso. Waxaa qabaa marka bulshada rayidka kaalintooda isla xisaabtanka iyo miidiyaha oo ama baaristii samaynaya ama caqabado ay qabsan karaan qofka oo dee xog inaad soo hesho ka daba tagto waa adag tahay. Macnaha waxay u baahan tahay dulqaad iyo adkaysi qofka inuu xogta gaaro, siduu ku heli lahaana uu sahlo.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Axmed Ciise Gutaale, falanqeyntaada iyo macluumaadkaas iyo faahfaahintaas aad naga siisay warbixinada kala duwan oo soo saara xafiiska hantidhowrka guud. Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadeena oo dhan waxaad ka dhageysan kartaan, warbixinadeena ka akhrisan kartaan websitekeena somalipublicagenda.org iyo YouTube channelkeena iyo meelaha kale aan ku faafino podcastiyada sida Spotify, Apple Podcasts iyo maaragtay platformyo kale. Waxaa sidoo kale nagala socon kartaan oo aan ku faafinaa podcastyadan iyo waxyaabaha kale aan ka shaqeyno ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada.